Dad badan oo reer Somaliland ah iyo dad badan oo reer Soomaaliya waxay raadinayaan xogta dagaalkii ka dhacay Ceerigaabo, oo weliba aad dadku ay ugu soo hadalhayeen saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalkan cidda aan ogeyn iyo cidda ogba waxa uu biloobmay 8dii subaxnimo. Xilligaa aan kula hadlayana hub urursi iyo magaranaysaa waxaa loo soo diyaargaroobayaa dagaal si toosa layskugu soo qaadi doono. Dagaalkaas oo weliba labada dhinac ka iman doona. Ciidanka Somaliland ayaa halkaa jooga, laakiin dadku sidooduba Soomaalidu dad kastoo islaaya waxay ka dhigaan qabiil. Weligood iyo allahood kama dhigaan dad askara oo weliba dowladda ka tirsan oo cid kasta ama qabiil kasta isugu jira dhankaas kuleynaya, cidi kuma soo warhiiso ama cidi kama hadasho. Haddaba xogahan kula wadaagaya waxa weeyaan dhimashadu intay marayso, dhaawacu intuu marayo, cidda laga adkaaday, sababta looga adkaaday, cidda weerarka hayd. Xogtaasoo dhan baan kula wadaagayaa. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, sheergaree una sheergaree qof kasta oo reer afkayga ku hadlaya. Muuqaalka like saar, sidoo kale subscribe-ta. Aad baa umahadsantihiin. Waxaad la dhegaysataa ninkan oo xogta iyo magaranaysa wax kasta dibadda keenay oo sir kasta oo magaalada halkaa ka dhacaysay iyo cid kastoo ka dambeysay iyo cid kastoo ku dhaawacantayba ka hadlaya. Ila dhegeysa codkiisa.
Ilaa iyo dee saaka 8:30 subaxnimo ilaa maqribkii dagaalkii bilowday. Waxaan ku soo qaaday maleeshiyaadkii kasoo duulay bariga Waberiya ugu yimi, maxaan ku idhahdaa, raggii ahaa dadka deegaanka ee, maxaan ku idhahdaa, geela ka waraabsanayey ayuu ku bilaabmay. Halkaasi dee dagaal qaraadh oo khasaare badan dhaliyey ayaa halkaasi ka dhacay.
Dagaalku mar dhow istaagay, 8:30 wuu bilaabmay. Khasaaraha dagaalka maxaa looga xustaa maadaama dagaalku
Wallaahi Siciidow, waxa weeye dee xagga, maxaan ku idhahdaa, maleeshiyaadka soo weerar tegey jab xoogan baa kaga dhacay.
Maleeshiyaadku?
Waxa weeye nimankaa kasoo duulay, maxaan ku idhahdaa, Laasqoray iyo dadka Geelweyse.
Laakiin laba deegaan baa laleeyahay.
Haa, waxa weeye.
Deegaan kaloo halkan xoolo ka waraagsanayey ayay isku dhaceen deegaanka. Iyaga dadka xubnaha laba maleeshiyahaan deegaanka halkan waxaa maleeshiyaad.
Wallaahi waxa weeye dadka deegaanka waxa weeye marna waxa weeye dagaal baa jiro oo dadka beeluhu way iska hortegi karaan oo taasi way dhacdaa, laakiin dad reer miyi ah oo geel waraabsanaya ayaa dad tiknika wato maleeshiyada ay soo weerareen si Oo gaadiid ciidan oo hubaysan oo tiknika ah oo ilaa shan gaari oo tiknika ah iyo, waxaan ku idhahdaa, baabuur waaweyn oo siday, maxaan ku idhahdaa, tiknika ay halkaa kusoo weerareen.
oo gaadiid ciidan. Khasaaraha dadka deegaanka iyo reer guuraaga iyo xoolaha waraabsan xagga?
Wallaahi waxaa gaadhay dee dad badan baa halkaa ku dhaawacmay, dhimashana waa jirtaa, dhowr nin baa dhintay.
Dhinaca dadka
Dhaawaciina waxa la geeyey Ceergaabo. Maxaan ku idhahdaa, dhinaca, maxaan ku idhahdaa, dadka maleeshiyaadka ee soo duulayna waxa weeye dadka deegaanka way is abaabuleen markii halkaa geelii iyo raggii halkaa lagu weeraray. Halkana waxay ka qaadeen, maxaan ku idhahdaa, dagaal bay qaadeen. Waxay ka yimaadeen dadkii daaweysashada ahaa iyo, maxaan ku idhahdaa, dadkii deegaankaba oo deegaanka u dhashay. Halkaasi waxay sameeyeen inay dee isdifaacaan oo waxa weeye deegaankooda lagu soo duulay ay wax iska celiyaan, waana ku guulaysteen. Waxa weeye dee jab xooggan bay u geysteen. Waxaan sheegayaa
Doorkii dowladda Somaliland maanta ma muuqan. Maamulka gobolka iyaguna doorkooda may qaadan. Gudoomiyihii gobolka oo hadlay waxa uu warbaahinta si cad uga sheegay in ay Waqdariya ka fog tahay ayna una waxa weeyaan hadalkaas marka aan tasidoon noqon karaa, macnaha waxaan ugu gurman weynay waa tuulaasha. Bal hadalka gudoomiyaha iyo doorkii maamulka gobolka oo maqnaa maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi waan maqlayay, laakiin anigu maan arag barasaabku inuu hadalkaa yidhi Waqdariya waa goob naga fog, goob aanu gaari karro ama waxa weeye aanu tegi karro maaha. Waxaana uu dee halkaa ka sheegay waxa weeye inaanu halkaa aanu diyaar u ahayn dadka deegaanka, waxa weeye deegaankooda lagu soo weerarayo ee lagu laynayo ee xoolahoodii iyo, waxaan ku idhahdaa, dadka dee iska deganay reer miyiga ee waxa weeye maleeshiyaadka halkaa hubaysan ee soo duulaya ee, maxaan ku idhahdaa, dadka rasaasta la dhacaya ee, maxaan ku idhahdaa, tiknikada ah. Ee dadkan deegaankana waynu ogeynoo dee sanadkii haddayna dhaafay ee dabayaaqadiisa waxaa laga, maxaan ku idhahdaa, qarameeyey dee hubkoodii oo tiknikadoodii iyagu gaarka u lahaayeen baa dowladdu, maxaan ku idhahdaa, qaramay. Waxa weeye oo dee ciidanka la geliyey militariga. Taasi maanta haddana waxay dhashay oo ay dowladdu tiri waxa weeye waxaanu samaynaynaa annaga dadka waxa weeye dee dowladdu qolada kale maleeshiyaadkana tiknikadoodii hore ee tiknikada la dagaalamaysay waxa weeye
dowladdu maanta waxa weeyaan haddii aan laga qaramin dadka deegaanka.
Haa, waayo maleeshiyaadkaasi waa haystaan, maxaan ku idhahdaa, hubkoodii iyo tiknikadoodii. Dee dadkan deegaankuna hadday hubkoodii haystaan waxa weeye way isdifaaci lahaayeen oo dee geelooda iyo maatadooda lama soo weerareen iyo dad.
Deegaanka maanta dagaalku ka dhacay ee Waqdariye iyo Geelweyte hadda oo ay tahay saacadda 10kii habeenimo waynu ku sugannahay. Labada aag ee lagu dagaalamay iyo aagagii kala duwanaa Maxaad dadku ugu sheegi kartaa maadaama waxa weeyaan aan wada joogo weliba dhinaca Waqdariya ayaan ku sugannahay xagga bariga?
Ha, wallaahi waxa weeye Siciidow, de hadda waxaan ku sugannahay Waqdariya. Qoladaas waxaan ku yidhi xaggaa kasoo desanayena Waqdariya inuu kula sugnayd, laakiin casarleegii galabta waxa weeye waa laga saaray goobihii ay ku jireen. Laakiinse waxa weeye dee intii aynu arkaynay ee ay jirtay, maxaan ku idhahdaa, qoraxdu aanay dee aad shaac aan u damin, waxa weeye way noo sii muuqanayeen. Waxaan ku idhahdaa laakiin waa lagala baxay dhufayskii ay ku jireen maqribka hortiisa.
Ciidamo kala duwan ayaa baraha bulshada internetka lagu baahiyey oo waqooyi bari la sheegay inay ka tirsan yihiin ama xagga Laascaanood, iyaga kuwa laftarkoodu ma duulaanka qayb ka qaadan?
Wallahi dee waxa weeye iyagu dee waa caddaysteen, waxa weeye waa muuqaalay kusoo gelayeen, sawirray kusoo gelayeen, way joogaan, qaybtood waa ku dhinteen, qaybtood waa ku dhaawacmeen sida la sheegayo. Iyaguna waaba qirteen oo dee waynu ognahay, waxa weeye waxay yidhahdeen waan joognaa, waxa weeye waa ka dagaalamaynaayo maleeshiyaadka iyo ciidamada waqooyi bariba.
Ila soo dhegeysatay sida uu hadlayo iyo sida uu wax u soo gudbinayo. Ninkaasi waa nin meesha jooga, waana nin laga xog wareysan karayo. Dagaalku sidaas ayuu u dhacay. Dad badan ayaana doonaya dhimashada iyo dhaawacu inay tiro beelaan. Beesha Warsangeli ayaa iyaduna dagaal u diyaargarowday, iyo beesha Dhulbahanto iyaduna dagaalkaas markii horeba doonaysa cid u daarta. Ma maqli jirtay "Allayaa itaabta aan magaranaysaa dagaalka gale"? Marka allayaa itaabtay lahaayeen, maantana wataa la taabtay. Somaliland weliba ninka xukuma ee madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waxa uu isaguna amar ku bixiyey cid kasta oo kusoo xadgudubta oo weliba qarannimadooda iyo dhulkooda kusoo xadgudubta waa inay ku dhuftaan dhirbaaxa lama ilaawaana. Isaga ayaa afkiisa ka sheegay. Cid kastaana amar bay haysataaba oo wuli. Haddaba amarkii ayay qaateen ciidanku oo lama amrin oo lama odhan difaacun gala sidii Ceerigaaba ee Laascaanood ay u gelayeen difaaca, oo ilaa maalintii 8dii bilood ay saarnaayeenba difaaca ay ku jireen oo iyaguna la dhacayay wax yaray tuurtuuraan mooyaane. Sidii oo kale ayaa lagu odhi sidaa ha samaynina, haddii weerar lagu soo qaado weerar laba jibaara sameeya, ciddii idinsoo duushana dhirbaaxa lama ilaawaana ku dhufta. Sidaas ahayd oo weliba laysku tashkiiliyey laguna go'aan qaatay. Raggan oo weerar ahaa ayaa soo weeraray ceel ay eg degnaayeen ciidan guutooyina oo ciidanka Somalilandna ka mid ah. Ceelkii ayaa laysku afdhaaf waayey, xabad baa furantay. Isla markiiba ciidankii waa ay kala baxeen, iyagoo weliba ay u kala baxeen raggii. Baabuuro ayaa laga qabsaday, kuwo badanna waa la mariyey, kuwo badanna dhaawac iyo dhimashadooda la kala qaadi kari laayay. Xaaladdu xilligaas waxay maraysaa meeshii ugu cakirnayd ama meeshii ugu xumayd. Hase ahaatee dadku waxay doonayaan inuu dagaalkan sii socdo bisha Rabadaan ee barakaysan. Ciidanka Somalilandna waa u diyaar, laakiin cidda ugu badan ee ugu dhaqanka xun leh waa cidda dabadda ku maqan oo weliba doonaysa inay dadkan kala faahfaahiso. Habar Jeclo ayaa ay doonayaan inaanay dagaalkan gelin. Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo magaranaysaa cid kastoo halkaa deganna waa ay ku wada siman yihiin dagaalka. Nin kastaana Somaliland wuu yahay. Cid kastoo Somaliland degtaana hadday xataa Warsangeligaa yihiin waa ay dagaalka gelayaan si ay Warsangeliga kale u laayaan. Warsangeligu waxa uu kala jabay saddex, isagoo qaaray raaceen Puntland, qaarna raaceen Somaliland, qaarna raaceen reer Laascaanood. Taasaa maraysa, taasaana ugu xun, xaaladda ugu xunna halkaasay maraysa. Wixii warara ee weliba na soo gaadho waan idinla soo wadaagaynaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho share garee, una share garee qof kasta oo reer Somaliland ah. Aad baad u mahadsantihiin.